Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel walbo aad joogtaan, waa 21-ka bisha Agost sanada 2024-ka, waa maalin Arbaco ah. Wararkaan idiin hayana waxaa ka mid noqon doona hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo digniin culus u dirtay dayuuradda Ethiopian Airlines, iyada oo ku eedeysay in ay ku xadgudbayso madax bannaanida Soomaaliya. Dalka Ukraine oo weeraradiisii ugu horeeyey oo dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ku weeraray dalka Ruushka, iyo warar kale. Laakiin aan ku hormara Xisbullah oo ku dhowaad 50 gantaal ku garaacday dhulka buuraleyda Golan Heights ee Israa'iiliyiintu ay haystaan. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa riday in ka badan 50 gantaal, kuwaasi oo ku dhacay dhismayaal ay dad Israa'iiliyiina degan yihiin oo ku yaala buuraleyda Golan Heights ee Israa'iil ay haysato. Weerarkan oo dhacay maanta ayaa yimid maalin uun kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken uu la kulmay dhexdhexaadiyayaasha Masar iyo Qatar, isaga oo ku cadaadinaya dadaalkiisa ugu dambeeya ee diblomaasiyadeed ee la doonayo in lagu xaqiijiyo xabajoojinta dagaalka Gaza, xilli ay weli muuqanayaan caqabadaha ka imanaya Israa'iil iyo Xamaas. Xamaas ayaa bayaan cusub oo ay soo saartay waxa ay ku tilmaantay soo jeedintii u dambeysay ee loo soo bandhigay mid kasoo horjeeda wixii ay horey ugu heshiiyeen, iyagoo oo ku eedeynaya Maraykanka inuu aqbalay wax ay ugu yeereen shuruudo cusub oo kaga yimid dhinaca Israa'iil. Ma jirin jawaab deg dega oo Maraykanka arrintan uu ka bixiyey. Weerarka ay Xisbullah sheegtay in ay maanta ku qaaday buuraleyda Golan Heights waxaa ku dhaawacmay nin 30 jir ah oo lagula tacaalayay cisbitaal, iyadoo mid ka mid a dhismayaasha uu ku dhacay gantaalaha ay soo rideen Xisbullahna uu dabku qabsaday. Kooxaha gurmadka ayaa sheegay in ay dabkaasi ka hortageen intii aanu faafin. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in weerarkani uu jawaab u ahaa weerar ay Israel ku qaaday Lubnaan habeennimadii Talaadada oo dhimasho iyo dhaawacba sababay. Israa'iil iyo Xisbullah ayaa duqeymo joogto ah isdhaafsanayay in ka badan 10 bilood, kuwaasi oo Xisbullah ay uga soo horjeedo dagaalka Israa'iil ee ka dhanka ah Xamaas. Weerarada ay Israel ka geysato gudaha Lubnaan waxaa ku dhintay ilaa iyo hadda in ka badan 500 oo qof, iyadoo sidoo kalena boqolaal Israa'iiliyiina ay ku dhaawacmeen gantaalaha Lubnaan ay ku tuurayso gudaha Israa'iil iyo dhulka buuraleyda ee Golan Heights. Israa'iil ayaa buuraha Golan waxa ay ka qabsatay Suuriya dagaalkii Bariga Dhexe ee 1967-kii, kadibna waxa ay ku darsatay dhulkeeda, iyadoo sheegtay in ay u baahan tahay dhul istaraatiiji ah oo ammaankeeda ay ka hubiso. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa weli waxa ay wadaan duqeymaha iyo weerarada ay la beegsanayaan dadka rayadka ee ku sugan Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa amar cusub oo ay soo rogeen waxa ay ku sheegeen in dadka reer Falastiin laga daadgureeyo aagga bartamaha Gaza ee Daarulbalax oo u dhow Khan Yunis, taasoo muujinaysa howlgallada dhulballaarsiga ee ciidamada Israa'iil ay ka wadaan koonfurta ilaa iyo bartamaha Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in ugu yaraan 50 Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen, 124 kalena ay dhaawacmeen weerarada Israa'iil ay ku qaaday Gaza 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Israa'iil ayaa dhinaca kale shirqool waxa ay ku dishay Khaliil al Muqdah oo ahaa taliyihii guutada Shuhadada ee Al Aqsa, xilli ay diyaaradda nooca droneska loo yaqaano ay beegsatay gaarigiisa oo marayay magaalada Sidoon ee dalka Lubnaan oo 40 kilomitir kaga beegan dhinaca koonfurta magaalada Bayruut. Ugu yaraan 40,000 oo qof ayaa lagu dilay Gaza, in ka badan 92 kalena waa lagu dhaawacay tan iyo markii Israa'iiliyiintu ay duulaanka ku qaadeen dhulka Falastiiniyiinta wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa digniin u dirtay dayuuradda Ethiopian Airlines, iyadoo ku eedeynaysa inay ku xadgudbayso madax bannaanida Soomaaliya. Qoraal ay hay-addu soo saartay ayay ku muujisay inaanay ku qanacsaneen in isbeddelka Ethiopian Airlines ay dhowaan ku samaysay howlaheeda duulimaad ee Soomaaliya. Hay-addu waxa ay walaac ka muujisay sida ay sharikadu u ixtiraami weyday madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, gaar ahaan sida loo aqoonsado duulimaadyadeeda ku socda gudaha Soomaaliya.
Inkastoo ay jiraan wadahadallo badan oo dhex maray mas-uuliyiinta hay-adda Ethiopian Airlines iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee labada magaalo ee Muqdisho iyo Addis Ababa, ayaa haddana hay-addu waxa ay sheegtay in sharikaddu ay meesha ka saartay tixraacyadii ay ku tegi jirtay Soomaaliya, iyadoo adeegsata keliya magacyada garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya. Hay-adda duulistu waxa ay siisay dayuuradda Ethiopian Airlines kama dambeys in ay 23-ka Agost ee sanadkan wax ka qabato walaacyada. Haddii ay taasi dhici weydana, waxa ay sheegtay in ay keeni doonto in la hakiyo dhammaanba duulimaadyadii Ethiopian Airlines ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno wararka Soomaaliya, warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa ahaa mid ismiidaamina oo maanta ka dhacay bar kontarool oo ku taala inta u dhaxaysa xaafadaha Macaani iyo Treedishe oo labaduba ka wada tirsan degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho. Qaraxani ayaa ahaa mid loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana joogtiisa si weyn looga maqlay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa ka dhacay afaafka hore ee xero ciidanka NISA ay ku leeyihiin halkaas oo lagu baara gaadiidka soo gala gudaha magaalada Muqdisho. Wararka hordhaca ee kasoo baxaya qaraxan ayaa sheegaya in ilaa shan askari oo ka tirsan ciidanka NISA ay la kulmeen dhimasho iyo dhaawac. Waxaa sidoo kale jira waxyeelo la sheegay in dadka shacabka ee meeshaasi marayay ay soo gaartay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, sida ay warbaahintooda ay sheegtay. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhanka laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxan ismiidaaminta. Qaraxan ismiidaaminta ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay si weyn ugu yaraadeen qaraxyada noocan oo kale ah oo ay kooxda Al-Shabaab ka geysan jirtay magaalada Muqdisho. Moscow ayaa waxa ay sheegtay in markii ugu horreysay ay la kulantay weeraro aan horey loo filayn oo ah kuwa ay qaadaan dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo uga imanaya dalka Ukraine. Moscow waxa ay la kulantay mid ka mida weeraradii ugu waaweynaa ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay ka fuliyeen gudaha Ruushka. Ruushka ayaa sheegay in ay burburiyeen dhammaanba dayuuradahan. Ilaa 45 diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ayaa xalay la burburiyey, sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee Ruushka. Waxa ay sheegtay in 11 lagu burburiyey gobolka Moscow, 23 ayaa iyana lagu burburiyey gobolka Bryansk, lix ayaa dulmaray Belgorod, saddexna waxa ay dulmariyeen Kaluga iyo laba kale oo iyana la sheegay inay dulmareen gobolka Kursk. Tani waxay ahayd mid ka mid a iskudayadii ugu weynaa ee abid la isku dayo in lagu weeraro Moscow iyadoo la adeegsanayo dayuuradaha aan duuliyaha lahayn. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa sidaasi ku sheegay Telegramka. Waxa uu sheegay in dhammaan diyaaradahaasi la burburiyey maadaama difaacyo adag laga sameeyey hareeraha caasimadda Moscow. Duqa gobolka Bryansk Alexander Bogomaz ayaa sheegay in weerar ba'an lagu qaaday gobolkiisa, balse la burburiyey 23 dayuuradood oo nooca aan duuliyaha lahayn. Dhinaca kale, Kiev ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay burburiyeen 50 ka mid ah 69-kii dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku uu soo qaaday intii lagu jiray weerarka habeennimo. Ciidamada cirka ayaa sheegay in 16 dayuuradood oo kale ay u badan tahay in lagu soo riday dagaal dhinaca elektroniga loo adeegsaday intii uu socday weerarka, kuwaasi oo sidoo kale ay ku jireen laba gantaal oo balastig ah. Mid ka mid a diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ayaa Ukraine waxa ay kasoo gashay dhinaca Belarus, halka midka kalena uu ku noqday Ruushka, sida ay ciidamadu sheegeen. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aan maanta idinku talagalay. Hadduu Eebbaha awoodda laheedmo mar kale ayaynu kulmi doonaa. Waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idinle nabadgelyo.